Asalaamu calaykum asxaabteeda, meesha kastoo aad joogtiin kusoo dhawaada channelka Umu Axlaam Channel. Maanta walaashiin waxaa idiin wadaa cunto ah inaba caadi ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada asxaabteeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin bariiska sida aan usoo habeeyey, aan kusoo habeeyey hilibka dhaylada ah miyaa mise hilib geel oo maasha Allah oo meel jilcan ayaa kusoo habeeyey. Jalmada waxaa u saaran biyo kulul, biyaha kululna waxaan kusoo qasan doonaa rootigii aan kusoo dhex samey lahaa bariiska aan kusoo habey lahaa. Maanta qadadeena inaba caadi maaha, caruurta waa laga farxi rabaa, maanta waa loo kala kici rabaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta waxaan ku haystaa saliid, leebito, caano, sokor iyo baaquligi iyo hal xabo ukuna asxaabteeda haystaa iyo cusbo. Halaasaan soo isticmaali doonaa. Isla socod wanaagsan ee asxaabteeda, soo dhawaada horta meel kastoo aad joogteen, kuwa cusub, kuwii hore iila joogay, dhammaantiin share, like, comment asxaabteeda waa xaggiina insha Allah. YouTube-ka haduu ku wax waliba waa xaggiina walaalay, dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada, isla socod wanaagsan. Waa kana horta marka koowaad burkii aan soo qasanaya in aan rootiga ka rabay aan ku sameyn lahaa qadada. Markii aan soo habeeyo inta uu iisoo kacayo 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo inta uu iisoo khamiirayo ayaan waxaan rabaa inaan soo diyaarsado waxyaabihii kale aan isticmaali lahaa. Asxaabta soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana waan soo qasaya, laakiin wax yar ka bacdi gacanta ayaan la gali doonaa. Wuxuu rabaa ilaa cajin oo aad in loo soo cajimo, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteedii waa kanahe sida uu kusoo baxo waa isla arkeena hadduu Ilaahay yiraahdo. Gacmaha wax yar buraa la marsadaa, maasha Allah, oo kaa daadanaya burka, haddana waa la isku celiyaa. Waa kana waan soo daboolayaa. Markii aan soo daboolo bariiskii ayaan kasoo bilaabay, biyihii kuleelka oo iga haray ayaan kusoo shubtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Biyo kuleelka markaa soo saartay, inta waa pressure cookerkii. Waxaan rabaa isna inaan hilibkii isku soo dardaro oo hilibkaan soo saaro, oo hilibka intaan foornada aan gelinin oo aan waxaan foornada la aadin, aan waxaan rabaa marka koowaad hilibka geel inaan soo bisleeyo. Hilib geel inuu bislaado ku fiican yahay. Hilibka marka hore waan soo fidiyey, waan soo nadiifiyey, waa hilib jiir ah. Waan dabkaan soo saaraya, waxa qudaar ah hal mar u dhamaystiraya. Ha i furin, ha i dejinin, Allah digsigan wax kasta u dhamaystir. Markaa u dhamaystirtidna hoolahaada ka wada waaye. Hal mar lee loo soo laabtaa, waa la lulaa qiyaaskaada, wabacdeen naqskaa laga bixiyaa, waa la fiiriyaa, wuuba kuu bisil yahay, wuu kala dadaadanayaa. Wuxuu kaa saacidayaa inuu hilibka ciyo kuu bislaado, inuu aad hilibka u kala daadiyo, wuuna hilibkiisana wuu macaan yahay. Macnaha sheyga marka cuntada huuriyo wuu macaan yahay. Digsigiyada bariiska lagu kariyo hadda digsiyo huuriyaa jiro, ka huuriyo markaa ku karisid iyo digsi iska caadi oo wax walba lagu dalaaca hadaad ku karisid, waxaa fiican digsiga huurinaya bariiska in lagu kariyo. Hilibkana sidoo kaleeto waaye, digsiga naqaska ku celinaya, marka aad u macaynaya. Kan aan hadda ku daro xawaaji buurbuur, xawaajiga hilibkii, xawaajiyaal kale isku daraa, kusoo daraa, babriika ku daraa, haruudan ku daraa, jubbayaraan kusoo darsanaa, saliidaan kusoo darsanaa. Waxayga dhan oo dhammaystiran daboolka le u taagaya hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah biidnillaahi kariim. Isla socod wanaagsan walaaley. Waa kana xawaajiga kale isku darka, kuwaana xawaajiyaasha aan isticmaalo. Waxaa ii dhaman jubbihii le hal qaado yariisa kusoo daraya, qaadada aad ay u yar tahay. Soo dhawaaday asxaabteeda. Waa kana dabkaan soo saartay, inta dabkii saaraya bariiskina dhinac kale kusoo kariyey. Saxamankaan soo diyaarinaya aan foornada la geli lahaa. Saxankan koo ka bilaabo waa macdan, kan kalena waa kii foornada. Kan foornada ma isticmaalayo maanta, aada u weyn yahay. Kan waa macdan, kan waa saxankii macdanka oo weynaa aan hadda sameynayo. Insha Allah biidnillaahi kariim waa ka heli doontiin asxaabteeda. Waa kana waa saxanka weynaa, hilibkii ayaan kusoo ridayaa iyo bariiskii, wax dhan ayaan dhexda ka gelinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah waa ka heli doontiin asxaabta. Haddaa ka heshiin ha laga soo tuuro waxyaabahan oo kaleeto, ilmaha iyo caruurta iyo way xiiseeyaan cuntooyinka. Markaa kala bedeshidna way ku macaan doonaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda, dhammaantiin soo dhawaada. Waa kana waa kii dhalada yaraay, qaybta kaleetaan kusoo shubay hilibka. Saasaa u dhigaysaa, markaa dhigtidna bariis ayaa ka kormarinaysaa. Bariiska markaa kasii kormarisidna rootiga yaraa khafiifka ah ayaad kor ka saari doontaa.
Wabacdeen foornada gelinaysaa, 15 daqiiqo ayaan ku jiri doonaa foornada. Maasha Allah, hala soo baroobeeyo, ha laga soo tuuro. Waa cunto indhaha u roon. Marna aa rooti ujeedid, marna aa bariis cunaysid. Bariiskina waa jecelnahay, rootigana waa jecelnahay, labadii dhinacba waa isku cunaysaa. Qadadeena maantay inaba caadi maahan. Adinkana waxaan filayaa inaad kasoo tuuri doontiin. Waan ujeedaa sidaa u jeexooyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Kan waa kii yaraay aan hadda soo furay, wuuna jilacsan yahay. Rootiga korka saaran caruurtaada way ku cunaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeediino asxaabta, dhadhamisaa lagu bilaabay. Waa kaas, inaba caadi maaha asxaabteeda. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaaday asxaabteeda. Waa kanaa saxankii weynaa macdankana, waa kanaa, isigana waan kasoo wada feeday. Waa kaasaa dhexdiina bariiskii iyo hilibkii ku jiro. Chicken aa ku suubsan kartaa, hilibaa ku sameysan kartaa, malaayga markaa soo dubatid aa dhexda ka geli kartaa, qudaar keligeedaa ku sameysan kartaa. Xabiibtii, jooska adikaas kale asxaabteeda, waxaa rabtaa ku sameysan kartaa. Wixii markaas oo dhadhankiisa ku cajibiyo ayaa ku sameysan kartaa.